Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Annaga dhammaanteena aad ayaan u fiicannahay. Maanta waxaa idin wadaa casiriyo donut, sida saxda ah ee donutka loo sameysto, iyo waxaa kaloo noo wadaa maharagada sida aan u diyaarsado ama digirta. Meeshaas mashiinka waxaan ku shubanayaa hal koob oo sokor ayaan ku shubay. Waxaa kaloo kusoo darayaa subag garootiyada la marsado aan soo dhalaaliyay. Bakeeri ma dhamo, adiga waa koob haafkiisa meelahaas. Waxaa sax ah laakiin koob buuxo inuu ku ahaado, laakiin aniga intaas ayaa iiga hartay subagii. Waxaa kaloo kusoo darayaa 3 xabo oo ukun ah. Intaas ayaan isku shiidayaa, wax caana ah kuma daraayi. Haddii uu donutka kaa halaabi jiray ama aadan garanaynin sida loo sameysto, sidaan u sameyso, insha Allah wuu kuu hagaagayaa. Intaas ayaan isku soo shiidayaa marka hore, kadib ayaa isku soo laabanaynaa insha Allah. Ugu horeyn walaalahayga, waxaan idinka codsanayaa haddii aad igu cusub tahay inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid. Waa codsi, waana kaaga mahadcelinayaa. Teeda kale walaalahayga, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalada ii fiirsataan. Saacadihii ayaan weli buuxinin, zaaid zaaid ayay u badan yihiin inta ii dhiman. Waa codsi walaalahayga, dhammaantiinana waa mahadsantihiin. Markaan soo shiiday, waxaan soo qaatay baaquli. Sidaa ujeedeenba mashiinta cabitaanka ayaan ku shiidanayay. Baaquliga ayaan ku shubanayaa marka hore. Kadib waxaa soo qaadanayaa koobabka cabirka ah, midka ugu weyn oo buuxo oo bur ah ayaan u baahanahay. Burkii ayaan ku shubanayaa hadda. Haddii uu bakeeriga buuxo oo subag ah ku darsatid, waxaa ku darsanaysaa koob iyo adiga haafkiisa meelahaas, ilaa 5 qaado bur camal ah. Koobka zaaid ayaan usoo buuxiyey, sidaa ujeedeenba qeyb ayaan ka reebay, gadaal ayaan uga darayaa. Qeybtan ayaan ku qasayaa marka hore. Qeybtii harta ayaan ku wada daray sidaa ujeedaanbo. Waxaa kusoo darayaa carfiso, wax yar ayaan ku darsanayaa iyo bakin. Qaadaday zaaid ayay u yartahay, mid buuxda iyo waxaan kusoo daray mid bar ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa carfiso wax yar ama faniila. Intaas ayaan isku qasayaa, cusbo kuma daraaye. Maxay ahayd, subaga asaga ayaa cusbo leh. Qaada ayaan soo dhex dhigtay, waa idin tusayaa. Sidaas ayaa la rabaa inuu u shushubmo, adiga culeys ayaa la rabaa inuu culeys zaaidna ma ahan. Waxyar waad ka adkeynaysaa keega zaaid ayuu u jilcan yahay, laakiin kan waxyar waxaa la rabaa qaadada in ay maxaa la dhahay aad kusoo qaadid. Mashiintii waxaa mariyay subag, markay iisoo kululaatayna sidaa ujeedaan waa ku shushubayaa. Waa ujeedaan qaadada markaa kusoo qaadayo siduu u adag yahay, adeegna ma ahan, adiga dhexdhexaad waaye. Waa ku daboolay, hadda markuu soo karaya isku soo laabaneynaa. Waa kusoo laabtay, maasha Allah, waa ujeedaan sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay, dahabi dahabi. Sidaas ayaan oga bixinayaa, dhinaca kale uma gedinayo, waa diyaar. Haddii aad sidaan u qasatid markaa karinaysid xitaa kuma dhibaayo, si fiican ayuu oga soo babaxayaa, dhaqsana wuu karayaa. Laakiin marka caanaha lagu daro waxay qaadanaysaa muddo inaad sugtid, dhinaca kale u gedisid. Karitaankiisa waa dhib, cabaarna ma yaali karo, wuu adkaana, caanahana way adkeeyaan. Qeybtii kale ayaan kusoo daray, laba qeyb ayaan ka dhigay, 12 xabo iyo 12 xabo waaye. Intaas ayaan ka rabay, ma rabin wax badan inaan kariyo. Waxaan rabay wax yaro hadda la dhameysan karo inaan ka dhigo. Waxaa haddii wax badan aan kariyo isku dilayaan, cuntadii dhan lama cunay, maanta dhan waxaan ku dhahaa loo dhudhuumanayaa. Qeybtii kalena sidaas ayay kusoo baxday quruxda badan. Waa ka saarayaa insha Allah.
Maasha Allah, waa soo dhameeyey, mashiinka ayaan iska damiyey. Hadda sidaa ujeedaanbo, maasha Allah, si qurux badan ayuu kusoo baxay. Waxaa moodaa buskud miyaa, doonad miyaa, kaala kala saar adiga, quruxdiisa macaankiisa ka daran. Maasha Allah, waa sida saxda ah ee doonadka loo sameysto, laakiin anaga Soomaali ayaana la dhahaa wax badan ayaan jecelnahay. Caanaha laga buuxinayaa, waxaa la dhahayay si uu tirada uga bato, wax badan oo waxaa waaye macaan aanan ahayn. Maasha Allah, waa ujeedaan markaan jajabiyey hal xabo, si qurux badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Ugu dambeyn doonadkeeni markuu noo soo dhamaaday, waxaan sameysanaynaa hadda digirtii. 1 kiilo digir ayaan sameysanayaa, 2 kiilo, 1 kiilo, familkiin intuu la egyahay ku xiran tahay. Digirta aad ayay ciyaalka ugu fiican tahay, haddii noqoni lahayd maraqa in loogu hagaajiyo, haddii ay noqoni lahayd bariiska in loogu dhex kariyo, maasha Allah waayey. Booska hilibka ayay u geli kartaa. Adiga haddii aad gaas qabtid, waxaa waye ciyaalka gaas ma laha sooma, aad ayay ugu fiican tahay. Adigana kaniinkaaga gaaska laq, maasha Allah, cun waaye. Si fiican ayaan u dhaqay, ilaa 3 jeer ayaan soo dhaqay, qashinna ma lahan. Kuwa aad kasoo gadanaysidaa dhehaysaa qashinka iiga saara. Waxaan soo qaadanayaa digsi. Digsigan markuu ii fiicnaa waxaan ku karsani jiray gaaska, ilaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ayuu igu kari jiray, ku bislaani jiray, maasha Allah. Digsiga qeybta kore ayaa iga jabtay. Hadda waxaan ku karsanayaa dhuxul, maasha Allah. Dhuxushana way iisoo, maxaa la dhahayay, shidmatay. Guriga ayaan soo geliyey, maasha Allah. Digsigii markaan ku shubay digirtii iyo biyihii, waxaan soo saartay burjikadii, sidaa ujeedaanbo. Markay diyaar noo soo noqoto, insha Allah, ayaa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, warle maa lawadaahi waaye sheekadii ilaa ay kasoo kareyso, waxaa waaye kaamirada laguma heeni karo. Markay iskeeda u qabowday ayaan kusoo laabtay. Hadda waxaan soo qaatay caagagan, caagaga oo, maxaa la dhahayay, iska caadiga ah. Haddii aad doontid baca waa ku xirxirani kartaa. Caagagaas ayaan ku shushubayaa, sidaa ujeedaanbo. Qiyaas intaa rabtid ayaad ku shushubanaysaa. Aniga ilaa adiga 5 caag ayaan ku shubayaa, qeybna waan kasoo reebay. Waxaan rabaa qeybtaas in aan karsado. Maasha Allah, hadda caagii ayaan ku shushubay. Waxaan saarayaa furashooda. Filinjeerka ayaad gashanaysaa, maasha Allah, intaad doontid ayay kuugu jirayaan. Subaxii oo kale canjeelada, maasha Allah, markii loogu sameeyo ama jabaatiga, waxaan ku dhaha lagama sheekeeni karo macaankeeda. Walaalahayga, aad baad u.